Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona kulankii labaad ee Golaha Shacabka oo kooram la-aan u baaqda. Waxaan soo gudbin doonaa maxay tahay sababtu. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo saaxiibada sida tooska nagu xiranow qorshayaal ay gadaal ka riixayaan madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dib u dhigaya Golaha Shacabka si looga baaqsado mooshinno ay wadaan xubno golaha ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxyaabaha kale aad daawa doontaan oo ka mid ah waxaa la diyaarinayaa gabdho loo guuriyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee la diriiray ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee qorshayaashaasi oo socdo oo aanu halka kusoo falanqeyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xidhan si aad qeyb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Kulankii labaad ee Golaha Shacabka ayaa baaqday, wuxuu u baaqday kooram la-aan. Kulankii maanta ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa mar kale baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xubnaha Golaha Shacabka. Xildhibaano kooban ayaa tegay xarunta, balse kooramka oo buuxsami waayey kadib ayaa waxaa kulanka soo xiray ama soo xirtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Marwo Sacdiyo Yaasiin Samatar. Waxay sheegtay in guddoomiyaha uu ku maqan yahay safar uu ku aaday magaalada Xudur, xildhibaano badanna ay raaceen, taasna ay ugu cudurdaarayaan in madaxdii sare ay maqan tahay, xildhibaano badanna ay maqan yihiin oo ay raaceen cudurdaarka xildhibaanada. Intaasi ayaa loo sameynayaa, ayay tiri Sacdiyo Yaasiin. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan si adag uga hadlay, maadaama Sabtidii uu sidan oo kale u baaqday kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo hoolka kula hadlayay wariyaasha ayaa soo jeediyey in lala xisaabtamo xildhibaano maqan, kadibna tallaabo adag laga qaado. Waa nasiib darro in maalintii labaad uu kooram la-aan markaasi u baaqdo kulanka baarlamaanka. Waa in xildhibaanada maqan ay jeebkooda ka arkaan, ayuu yidhi Macalimu. Dhanka kale, xildhibaan Rowdo waxay ka mid tahay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, waxay iyaduna shaaca ka qaadeen arrintan lagu curyaaminayo golaha, waxayna tilmaamtay inay jiraan xildhibaano badan oo soo xaadiray fadhiga balse diiday inay buugga saxiixaan. Xildhibaano ayaa yimid fadhiga, wayna diideen inay buugga saxiixaan, ayay iyaduna markaasi tiri xildhibaan Rowdo. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo baarlamaanka Soomaaliya uu markaasi hor yaallo mooshin ka dhan ah xildhibaan Sacdiyo Yaasiin oo iyada lafsadaanteeda kulankan hogaaminaysay, markaasina loo diiday sabab la xiriira hogaaminteeda, kaasi oo ay markaasi gudbiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaasoo ay ku eedeeyey inay markaasi ku xadgudubtay diinta Islaamka isla hadalkeedii xeerka jinsiga ay jeedinaysay dhowaan. Waxaa la sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ra-iisul wasaaraha oo socdaal ku aadayey dhinaca Aadan Yabaal uu horey usoo kaxaystay xubno xildhibaano ah. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka isna uu kaxaystay xubno kale oo xildhibaano ah, kuwo badan ay ku maqan yihiin furimaha, kuwo kale dibadda iyo kuwo iyagu markaasi u soo xaadiri waayey sababo la xidhiidha inay ogsoon yihiin qorshayaashan mooshinka ah, si ay markaasi arrimahaas u fashiliyaanna u maqan, ayaa la yidhi ama ay leeyihiin wararku. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu aaday degmadaasi Aadan Yabaal. Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi hogaaminaya maanta booqday furimaha hore ee dagaalka, isagoo gaaray degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xamse iyo wafdigiisa ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa waxaa Aadan Yabaal kuu soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, saraakiisha ciidamada, xildhibaano heer qaran iyo heer deegaan ah iyo shacabka reer markaasi Aadan Yabaal. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeri doona degmadan oo in badan waa in ka badan 15 sano haysteen xogagaasi Al-Shabaab, balse maalmo ka hor laga saaray, isagoo qiimeyn doona xaaladaha nololeed iyo howlgallada ay ciidamada huwanta ah ay ka wadaan duleedka deegaan degmadaasi. Sidoo kale waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaasi. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu markaasi dhiirigelin u sameeyey ama u sameyn doonaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee howlgalkaasi ku sugan, kuwaasi oo deegaano badan ka qabsaday Al-Shabaab. Si kastaba, waa mas-uulkii ugu sareeyey ee ka socda Dowladda Federaalka Soomaaliya oo booqda Aadan Yabaal, balse maalmo ka hor ayay ahayd markii uu isna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Masaajid Cali Guduud iyo Nuur Duugle oo ka mid ah meelaha laga xoreeyey Al-Shabaab, balse madaxweynuhu ma uusan aadin degmadaasi Aadan Yabaal. Waxay wararku tibaaxayaan in ra-iisul wasaaruhu halkaasi ka dhagax dhigi doono dhowr mashaariic oo horumarineed, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inta badan socdaalla ma uusan markaasi ku tegin gobollada dalka marka laga reebo deegaanada Hirshabelle, waa Hiiraan oo uu kol sii horeysay aaday. Waxaa la warinayaa in dhaqaaqiisan furimaha Aadan Yabaal ee aadadiisa markaasi ay ka dhigan tahay mid ra-iisul wasaaraha eedeyn badan oo lagu jeediyey in dhaqdhaqaaga markaasi dowladdu ay wado aysan markaasi ku lamaaneen xukuumaddu uu mid uu kaga hortegayo, ka gadaal markii mucaaradad badan loo muujiyey ra-iisul wasaaraha. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa siyaabo kala duwan loo diidanaa dhaqdhaqaaqyadan xilli ay markaasi soo baxayeen wararka ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Waa hagaag, waxaa la qorsheynayaa in guur loo sameeyo inta aanan guursanin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, sida uu yidhi Jenaraal Biixi. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kula hadlay xaruntii madaxtooyada u ahayd Al-Shabaab ee Villa Aadan Yabaal. Jenaraal Biixi ayaa ugu baaqay odayaasha iyo dhalinyarada degmadaasi Aadan Yabaal inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka dulqaaday kooxdaasi Al-Shabaab uu sheegay inay dhibaato ku hayeen shacabka degmada. Waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee la wareegay degmadaasi Aadan Yabaal aysan marnaba dib u laaban doonin. Waxa uuna sheegay ama caddeeyey in maxkamadda waa ciidamada ay ka go-an tahay inay horey u socdaan oo la wareegaan deegaano hor leh. Taliyuhu ayaa markaasi odayaasha dhaqanka degmadaasi Aadan Yabaal waxa uu ka codsaday in ciidamada amnigooda sugaya ay ka dulqaaday Al-Shabaab in gabdhuhu u guuriyaan, si aysan ciidamadu uga tegin halkaasi ugana dhigtaan deegaan. Waan ognahay in maalin walba nimankii halkan laga eryay idiin soo wacaan oo idiin weydiiyaan xogteenna, waana naqaan kuwa xogta siiya iyo kuwa warkooda iska diidaya. Nimankaasi waa cadow, yaan la soo dhoweysan. Ciidanka halkan kama laabanayaan, waa idinla joogayaan ee gabdho u guuriya, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Biixi ayaana ugu baaqay odayaasha iyo dadka deegaanka Aadan Yabaal inay iska soo xulaan ciidanka deegaanka oo ah oo ammaanka xaqiijinaya, sidoo kalena qayb ka noqda howlgallada dalka looga saaraya Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhowaan Al-Shabaab kala wareegay degmadaasi Aadan Yabaal, waxaana degmadaasi dib ugu soo laabtay qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee horay ugu barakacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iminka ku sugan degmadaasi oo la sheegayo in ra-iisul wasaaraha ay halkaasi kusoo dhaweeyeen xubnaha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabelle, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo markaasi dadka deegaanka. Si kastoo xaaladda noqoto, ammaanka gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa si weyn loo sugay, gaar ahaan degmadaasi Aadan Yabaal iyo deegaanada ku teersan, sida ay tibaaxayaan wararku. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa la sheegayaa in ay markaasi ka dhasheen ka gadaal markii ra-iisul wasaaruhu uu si weyn u riixayay qorshayaashan amniga guud si markaasi loo sugayo. Waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqaasi Aadan Yabaal uu yahay mid si weyn ay u riixayaan xubnaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo usoo jeediyey ra-iisul wasaaruhu inuu tallaabooyinkaasi qaado si markaasi loo horumariyo deegaanka. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ilmaam inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa waan idiin dhaafnaa, saaxiibayaal, daawadayaal, sidaa iyo amaano Allah. Ha ilmaamin inaad ku biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaashii nagu xiran si aad u hesho